Qalwaanado waxyeelada udiid weriyaha xaq dhowr.
Badiba saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa si aad uga cambaariyay xadhigga labada saxafi ee tafatiraha Horn Cable TV, Cabdulqaadir Suleymaan Cusmaan Coday, iyo sidoo kale samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku kala xidhan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera. Iyaguna saxafiyiintani sheegay in labada saxafi ay ku xidhan yihiin sifo sharciga baalmarsan. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqi in xorriyaddooda loo soo celiyo labadaasi wariye.
Halkan waxaan isugu nimi inaan ka jawaabno oo cambaareyno xadhigga faraha badan ee loo geysanayo warbaahinta, gaar ahaan warfidhiidaanada ku sugan Hargeysa. Waxaan si gaara aanu halkan uga diranaa fariin Cabdimaalik Muuse Coldoon Coday oo ahaa tifatirihii TV-ga Horn Cable TV oo isagana dhowaan xadhig loogu geystay Hargeysa. Runtii te sida ay dhigaan ama laysla ogolyahay, shuruuc kasta oo yaalla waxa uu siinayaa muhiimad xoriyatul qowlka ama in dadku ay freedom of expression leeyihiin. Marka waxaa noo muuqata in tacadiyo fara badan iyo cagajuglayn fara badan lagu hayo wiilasha saxafiyiinta ah. Waxaa runtii na damqaya waxaa weeyaan mihnadda aan wadaagno iyo, maxaan ku rahdaa, marxaladaha isku midka.
Guud ahaan saxafiyiintan ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, halkan waxaanu u taagannahay inaanu cambaarayno xadhigga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Coday. Dabcan waa kala horreeyeen xadhigoodu, oo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon iminka waxaad moodaa in lagu ilaaway, waxaad moodaa in dhinac ka raran yahay oo ay xukuumaddu iyadoo la jiifiyaana bannaan la toosiyaana bannaan ka dhigtay. Markaana aanu ka codsanayno xukuumadda inay ay joojiso xadhigga iyo tacadiga joogtada ah ee lagula kacayo suxufiyiinta.
Waxaan maanta cadceedan u taaganahay aadka u kulul weriye Coldoon iyo sidoo kale Cabdiqaadir Coday oo labadan wariyaba ay in muddo ah xidhnaayeen. Xukuumadda cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay Coldoon iyo Coday in la soo daayo.
Coday iyo Coldoon ayuu kulankaygana daaran yahay. Kolley xukuumadda Muuse kolley wax badan intii haddeer uu xukunka haystay waxaad moodaa in wax badan xadhigga warbaahintu ay saaxiib dhow la noqdeen. Waxaan ka xunnahay xadhigga saxafiyiinta ku xidhan.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Sool, waxaanu xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay qusayso ka codsanaynaa in la soo daayo labada wariye, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo tafatirihii TV-ga Horn Cable Coday. Marka waxaan leenahay, markii horena sifada loo soo qabtay waxay sifo sharci darro ah, way la soo daayaan wariyaashan xorriyaddooda ay helaan.
Si kastaba ha ahaatee, labadan saxafi ayaa xidhan muddo, halka samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xidhan yahay muddo hal sana, sidoo kalena tafatiraha Horn Cable TV Cabdilqaadir Coday uu xidhan yahay muddo ku dhowaad 2 bilooda. Raxmaan Axmed Lulon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.